Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu markii saddexaad iska difaacay eedeymo iyo dhaliilo isxambaarsan oo uga yimid xukuumadda Somaliland, kadib markii wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha oo madar hadal ka jeedinayay ay dureen hadal uu hore u jeediyey xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kaasi oo mas'uul sare oo xisbiga Wadani maanta u hadlay uu ku sheegay inuu hadalkaasi ahaa mid deegaamaysan, islamarkaana xisbiga mucaaradka ah ee Wadani aanu deegaanna waxna ka sheegin, islamarkaana xushmad iyo qadarin uu u hayo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani deegaanada iyo guud ahaan shacbiga Somaliland.
Horta marka hore arrinkan halkuu ka soo bilaabmay su-aashu tahay, wuxuu ka soo bilaabmay wasiir Koore oo runtii aada u duray guddoomiyaha xisbiga Waddani oo ku sheegay inuu ku kacay khiyaamo qaran. Ilaa xadkaa uu gaadhsiiyey ayaad muddaa markaa hadalku inuu ka soo bilaabmay. Xoghayaha oo isaguna ka jawaabay oo yidhi dee guddoomiye wax kale muu sheegine, waftigii meesha marayeen reer Norway ayuunbuu taytalkoodii sheegay. Runtii waxay ahayd de haddii muxuu ahaa guddoomiyuhu isagu yidhaahdo wadahadal iyo dib u heshiisiin baynu gelaynaa ama waynu wadnaa, in la dhaleeceeyo ama wax laga sheega dowba bay ahaan lahayd. Laakiin wuxuu sheegay dee xubin wafdiya oo taytalkeedu caynkaa yahay. De markaaba taytalkeeda ha sheegina baa su-aashu u noqday. Taasaad muddaa markaa laga xumaaday oo sida taytalkeedii oo runta ahaa loo sheegay ayaad muddaa markaa inuu hadalku u eg yahay. Kumay koobnaa halkaas. Haddii uu ka jawaabay xoghayuhu oo uu sheegay uu yidhi taytalkaasi sidateeye, dee run ha laga sheego. Haddii markaa xoghayaha la beeninayo, waxaa idin la yidhahda xoghaya adigu dhaadu gudcur baad gudaysaaye, taytalkeedu caynkan muu ahayn. Oo markaa dee si wanaagsan waa waxa casuumay waa dowladda, waxa u yeedhay waa dowladda, dowladda isqaabileen, waxbaa la is yidhi, markaa in laga hadlaa bay ahayd. Calaa kulli xaal labadii arrimoodba waxaad mooddaa markaa inay wax aad mooddo markaa dareen fara badan inay markaa ay abuureen. Haddii aan isyar dul taago wasiir Koore, Saleebaan Cali Koore oo walaalkay ah aanu saaxiib nahay, hadalkii dambe ee uu habeenkii ka jeedinayay xafladda runtii aad iyo aad iyo aad ayaad moodaysay markaa mid cadho leh inuu markaa u muujiyey, sheegay in uu ku gunno, in lagu tilmaamo inuu gunno ku joogo oo aanu markaa ku qanacsanayn Somaliland. Isla markaa arrinkii uu gudbiyey Sool, Sanaag iyo Burco, oo markaad moodso markaa dareen farriin ah oo dhambaal ah oo dadka halkaa degan loo sheegayo in Waddani wax ka sheegay. Xaasha lilaah, Waddani wax kama sheegin. Sool iyo Sanaag iyo Burcaba ragga xubnaha dega ee ka soo jeedo Koore wanaag iyo kagacayl buu Waddan u hayaa. Waxaana daliilu ah sidii hufnaanta lahayd ee ay uga shaqeeyeen siduu guddoomiyaha muxuu ahaa, yani muxuu ahaa golaha wakiilada ugu soo bixi lahaa Khaliif. Isba wuxuu u dhashay dee gobollada uu sheegayo ayuu u dhashay. Sidii markaa Waddan uga shaqeeyey ee halkan u keenay baad arkaysaa kagacaylka iyo xiisaha ay u hayeen halkaa. Marnaba afkayguna ma gaadho, adinkayguna ma gaadho haddaanu nahay reer Waddani in aan wax ka sheegno gobollada iyo dadka dega iyo kuwa kale ee galbeed degaba. Waayo de xusbigu wuxuu u baahan yahay kuwa galbeed degana wuu u baahan yahay, kuwa bari degana wuu u baahan yahay. Marka midnaba inuu reer ahaan wax uga sheego waa xasha lilaah. Laakiin maxaa halkee arrinku sartu ka quruntay? Koore oo wasiirka Saleebaan Cali Koore oo arrinkaa ay damaqday ama ay aad iyo aad u damaqday, dee xoghayu wuxuu yidhi dad baa ku jooga gunno oo markii ay gunnada waayaan muxuu ahaa yacni yidhaahdaa kuma qanacsaniba. Taa jawaabteeda waxaan filayaa dee malaha taaqudheedu been abuur malaha maahe, dee wasiirka isaga hore kelmaddan u yidhi oo afkiisa ayay ka soo muxuu ahaa baxday inuu markaa hore u yidhi anuu Somalilandba dee muxuu ahaa kuma qanacsanayn, iminkana kuma qanacsani, waana kasoo horjeedaa. Dee YouTube-ka laga helaya taas. Markaa raas ayaan iyada muxuu ku dhaafayaa. Runtii Maxamed Kaahin saaxiibkay wasiirka oo aan haddaan muxuu ahaa isagana isdul taago, waxaa dhowr kelmadood baan ka soo qaadanayaa.
Waa mid Saleebaan wuu raaligeliyey, xaalla wuu siiyey, in aan isaga meel laga dhicin buu sheegay. Isaga oo keliya meel lagama dhicine, reerku ka soo jeeda oo dhan ba meel lagaga dhacay, in Somaliland meel lagaga dhacay buu sheegay. Horaan u idhi, anagu reerkana ma gaadhigno, Saleebaanna meel kagama dhici mayno, Somalilandna meel kaga dhici mayno, laakiin wax jira oo xaqiiqa ah umaan sheegnay. Haddaba Maxamed, walaalkay waxaan weydiinayaa oo su-aasha keliya tahay, haddii uu xogayo caynkan yidhi, bal kaba soo qaad meelka dhaca inay noqoto oo walaal, maxay xogayaha guudna meelka dhac u noqotay? Tii taliyaha ciidanka markuu ka lahaa baran mushahar bay ku joogaanoo gunay qaadanayeenna meelka dhac u noqon weyday? Waa su'aale.
Xabse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, Hargeysa.